Farmaajo uu ahaan jiray. Bastooladuu hore usoo qaatay, uu soo baxay. Ana marka bastoolada ninka uu soo qaatay waa shakiyey. Waxaan dhahay, "Maxsee wax u jiraan, Sacdiyo?" Waxay ku dhahday, "Maxaa dhacay? Soo maana ballanteena ahayn hal meel baan ku wada dhimanaynaa? Maxay tahay kalsooni darrada kugu ku haysa?" May, waan shakiyaan dhahay. Markaas waxay ku dhahday, "Waxaa shakin, hal meel baan ku wada dhimanaynaa ani adiga." Okay, waayaan dhahay. Kalsooni markaa ay gashay, waan soo baxnay, gurigaa imaanay. Guriga markaa imaaday, bastooladii uu hortayda soo dhigay. Wuxuu yiri, "Yahow, soo dhawaada." Wuu wareystay. Waxaan ku dhahay, "Niyow, horta maangogashii maalinkii aan ka wada hadlaynay, aniga aad wanaaggii aad maaragtay aan kuugu imaaday, miyaad maanta ii wadaa mise wixii wax ka duwan baad maanta ii wadaa?" Wuxuu igu yiri, "Horta soo dhawow, say wax u jiraan ii sheeg." Sheekada aan kasoo bilaabo kow, markaan isdagaalnay, dhibaatadii dhacday, wixii o dhan baa uga soo sheekeeyey.
Wixii dhan soo
Marka wixii uga soo sheekeeyey kadib, wuxuu igu yiri, "Niyahow, dhegeyso, waxaas o dhan laguma haysto. Waxaas o dhan wax hadda aan ka hadlayna maaha. Gabadhi way kaa soo cabatay, waxayna tiri ilaaba ilaa ha i furo. Idinkoo wada socdaan noo imaateen, gabadha waxay tiri ha i furo, ha i furo ahaa." Marka intuu hadalka uu ii bilaabin baa walaalkeed baa intuu baxay wuxuu yidhi, "Hebelow, orod ayada soo wareyso." Iyadii uu tegey, wuu soo wareystay. Marka wuu igu soo laabtay, wuxuu yiri, "Wiilka markaan dilayay aan kulahaa soo wareyso gabadhan, yacni marka hore hadal noo soo gudbisay ah ninkaan marabiya iga fura, haddana waan soo xaqiijinaynay." Bes kadib waxaan dhahay, "Saas miya ahaa? Oo haddama waxaad iigu yeedheen gabadha inaad iga furtaan?" Haa. Waxaan ku dhahay, "Niyahow, dumarku xaalad maaragtay la furo, xaalad lagu furaa jira, xaalad inay ku jirto yacni dumarnimo iyo in kale soo wareysta." Markaasa waxaa lagu dhahay, "Niyahow, waxaa adiga aaminsantahay aniga ma aaminsanin, way furantaa gabadha." Waxaan dhahay, "Waayahay, xal kale oo maanta oo aan furniin ahayn ma jira miyaa?" "Maya, ma jiraa," lagu dhahay. Bastooladu soo qaatay marka wiilkii wuu kongoreystay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, dhegeyso." Ammaankuu furtay, wuxuu dhahay, "Saaxiibow, wanaag inaan wanaag wixii ku dhammeeno oo gabadhii labada dalqad halkaa dhigto iyo inaad maaragtay madaxaaga maaragtay la waayo, labadaa mid soo gal." Waxaan dhahay, "Waa diyaar, wax walba aniga waan sameynayaa, laakiin iyada afkeeda aan ka maqlo ha i furo." Iyada hadday idhaahdo ma rabay ifur, hadday dhahdo waan furayaa. Iyada la igu yeeray, iyada meesha soo istaagtay, waxay dhahday, iyadana qof laga cabsiiyey bay ahayd oo loo hanjabay oo maaragtay bay ahayd. Waxay tiri, "Kuma rabiye, ifur." Marka arkay in ayadina ku dhiiran tahay, ayagana ay taagan yihiin ilaaba ilaa fur, yaan dhahay, "Waayo, way iga furan tahay de, waayo nafteeda meesha taala, naftaada wax walba ka muhiimsan. Waan furay," baan dhahay gabadhii. Sidii horta furniinka ku dhacay.
Waa karti.
Kadib markii aan soo laabtay oon guriga kusoo laabtay, way soo dhaweeyeen xataa, xaafadda ay keeneen. Xaafadda markaa imaaday bay iisoo laabatay. Waxay ku dhahday, "Isakii cafi, wax walbo jirana gadaal baan kaaga sheegi doonaaye, laakiin isakii cafi." Maxaa dhacay baan dhahay, waan shakiyey. Marka ani hadalkaas maxay ka wadaa qofkaan? Marka hore tii dhehaysa fur, haddana isakii cafi, waxbaan kuu sheegaya, maxay tahay? Waan shakiyey.
Tuuna u galay.
Tuhuna ay galay. Adi dhinacaan wax u qaado horta aniga waa argagaxay, waayo qof caadi ah, happy ah oo hadda yani isbedelay oo go'aan iska qaatay adigoon waxba dhibaato, khilaaf, dhibaato dhexaynin jirin, problem jirin, waxay igu noqotay surprise.
Problem.
Xaalad adag way igu noqotay. Aniga cabsi baa gashay, waxaan sameeyaan garan waayey. Magaalada family ma joogin, asxaab ma lahayn, qof kale ma aqoonin, magaalada magaaladeeda ma ahayn. Markaasaa igu horreysay. Waxaa dhacday xataa SIM card maysin oo aan ku hadlo. Waxaa dhacday marka waxay igu dhahday, way igu soo laabatay, waxay igu dhahday, "Alaabta guriga kaa taala qaado, alaab gurigaana maarata waa beri waa lagala wareegaya, saas ula soco." Bas markii wallahi baan soo galay, Jabra soo qabanay, Jabraan mediahaas ka naqaanay. Waxaan dhahnay dhibaatadaas ay ku dhacday, inaad caawisaan rabaa. Sida marka game aan ku dheelin aniga Jamra, lacag la igu arooriyey, aan Garoowe ku aaday. Kadib marka aniga aan habeenkii waagu markuu baryayba, gabadha walaasheed baa soo wacday, may dumaashadeed baa soo wacday. Waxay ku dhahday, "Niyo, gabadhi waa la xiray ee iska cafi." Waa la xiray ahaa oo see loo xiray? Ayadiina waa lasii khiyaamay, waxaana wax laga dambeeyey bay ahayd, faamilkeeda ka dambeeyaan, iska cafi gabadhi.
Sax, sidaas ahayd.
Sidii marka aniga aan maaragtay ku isku weynay oo aniga Garoowe aan aaday, may dhakhtar aan galay. Dhakhtarka xataa markaa oo qalliinka aan galay inay markaas Intii la xiray oo la soo daayey oo hooyadeed ay u dacwootay, hooyadeed ay raadisay, hooyadeed baa markii dambe meesha kasoo saartay jeelka. Hooyadeed baa waxay tiri, "Gabadha way qalan tahay, meesha kuma xabsiga laguma hayn karo, ha laga soo daayo." Hooyadeed.